Wallahi rajada dhan way iga baaba'day, ma fahmino. Waana ka niid jabay. Waxaan ugu niid jabay dad oo maanta ganacsata ee lacag ay haystaan, wax walba ay awoodaan, oo 20-kaas doolar maanta iga yarey karo, ayagoo iga yarey koraan, ay dhihi koraan haddaa waa kuu afin walaalkeeya ganacsi ku gal. Wallaahi maanta nolosheedii reer saray gaaraya haddii intaas ii sameey lahaayeen, intiina waa ii sameey waayeen, ma fahmino. Aniga nolosha ganacsigana waa qalbi jab run ahaantii. Soomaaliya waxaa la wax fuquuq loo jiro, haddaadan reer hebel ahayn, wallaahi maanta cid gorobkaaga soo istaagaysa malaha, ma fahmino. Cidna 1000 shilin ku siinaysa malahan. Albaab sii baqaarka aan u taagnay, ana lee meesha ku daalay. Dad badan waxaa arkay oo $60 ay wataan oo la soo qaabilay, anigan oo lila hadlo waay, haddaa laga aamus shub layga dhahay. Miina haddaa waa lii fiiri waay soomaalinimada, haddaa waa lii fiiri waay. Ninka waa nin Soomaaliyeed, ganacsiga hamiyo ku leeyahay, aan gorob qaban, haddaa waa la idhihi waay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Ana hadda anaa dhismaa iska aad aadaa, maadaama ganacsigii aan rajo ka lahay. Haddii rajo baa ligridi, rajada dhana iga baaba'day. Marka dhismaa iskiga xamaashtaa, maxaan kaloo sameeyaa? Wax kaloo sameeya ma aqaan. Ganacsiga waa i fiicnaay, ilm badanaan kusoo koriyey, ma fahmino. Kuwa walaalahaygaan kusii koriyey, ma fahmino. Haddana ganacsigii sidii yaa la i galay, waa lagu faquuqay. Haddaa soomaalinimadaa la iga saaray, taasna ma fiicneen. Ma inaa in la fiiriyo ninka reer xibulow kusoo jeedaa, in la fiiriyo ma fiicno. Ninkaa in adeerkeyga waay, waxaan ogolaa in la dhaho ma fiicno. Dadka haddii Ilaahay wax ku siiyo, haddii ganacsata aad tahay, Ilaahay wax ku siiyo, dadka inaad seem aa ka dhigtid.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaa ugu baaqayaa, dad waxaa jira dadkaas camalaa jiro oo aniga ka sidaan anay ugu dhacday, ma fahmino. Khas xanuun badan waaye, ma fahmino. Insha Allah, laaks waxaan isku daya inaan kasoo kabsado. Haa, adaa mudan, insha Allah.